Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinkaynan. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed. Wararkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa faahfaahin ka bixisay wafdi ka socda waddankaasi Kenya oo xafiis diblomaasiyadeed ka furan doona dalkani Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa uga mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta buuxda ee uu ka siiyey horumarinta wasaaradda iyo qorshaha badbaadinta deegaanka. Magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ayaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne 2 cisho u socday jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool qaaraddaasi Yurub. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roorne warkayga. Haddana ku soo dhowaada isagoo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa uga mahad celisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta buuxda uu ka siiyey wasaaraddaasi iyo ka qayb qaadashada qorshaha badbaadinta deegaanka. Warkaasi wariye Cali Saxafi ayaa isagu wasaaraddaasi nooga soo diyaariyey.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa si weyn ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde kasoo qaybgalkii munaasabadii ballaarnayd ee xadhigga looga jaraya xarunta cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dhowaan xadhigga ka jaray xarunta cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee magaalada Hargeysa. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa munaasabadaasi lagu qabtay. Sidoo kale waxay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanku ka hadleen dardargelin ay sheegeen inay ku sameeyeen Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo shaqada ay qabato. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud Maxamed Faarax Xersi iyo qaar ka tirsan shaqaalaha wasaaraddaas oo ka hadlay mahadcelintaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan waxaan mahad uga celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, waxaan uga celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Marwe Aamina Weris. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiiradii kasoo qeyb galay giddigood say u wada dhan yihiin iyo madaxdii sharafta lahayd ee kasoo wada qeyb gashay furitaankii wasaaradda aanu furaynay maalintii dhaweetay ee Salaasadii, taasoo Ilaahay runtii inagu guuleeyey. Shicibkii iyo marti sharaftii kale si qalbiga ayaan ugu wada mahad celinaya iyo bahdii saxaafadaba. Run ahaantii wasaaraddan isaa ogtiin waa wasaarad weyn, waa wasaarad ballaadhan, waa wasaarad xambaarsan shaqo fara badan xambaarsan oo ay dusheeda saaran tahay. Wasaaraddani shaqadaa faraha badan leh ee dusheeda saaran si habsami u socda ayay u socotaa ama si wanaagsan bay u socotaa.
Celiyay marka koowaad ee shaqaalaha wasaaradda oo ka hawl qaatay amba ka qayb qaatay arrimahan, oo marka labaad waxaan inoo mahad celinayaa wasiirkayaga oo effort badan geliyey arrintan iyada ah. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo martiqaadkii aan ku martiqaadnay naga aqbalay noona yimi. Iyagana aad iyo aad baan u mahad celinaya iyo dhammaan dadkii kale ka qayb qaatay hawshan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku mahadnaqayaa runtii shahaado sharafkii uu siiyey. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ayaa faahfaahin ka bixisay wafdi ka socday dalkaasi Kenya oo dalka yimid, kuwaasi oo safarkoogaasi ahaa kalana xaajooday Wasaaradda Arrimaha Gudaha xafiis diblomaasiyadeed oo dalka ay ka furan doonaan. Xamse Cali Bulbul ayaa warbixintaasi inoo eegi doonaa.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxay warmurtiyeed ka soo saartay booqosho wafdi Kenyaani ay ku yimaadeen Somaliland, siba caasimadda magaalada Hargeysa, iyagoo ku howlanaa sidii safaarad ay ku furan lahaayeen magaalada Hargeysa iyo xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Somaliland. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Axmed Yuusuf Suudi oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland waxa uu sheegay in Kenyaanka iyo Somaliland ay ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dal dib u cusboonaysiin iyo xidhiidh adag loo samayn lahaa. Waxa uu sheegay in sidoo kale Kenyaanku ay door bidayaan in wakiil ay ku yeeshaan magaalada Hargeysa.
Qolada Kenyaanku halkan iyagoo afar qof ka kooban oo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda ayay noo yimaadeen.
Arbacadii 23-kii bisha, waxaanay noqdeen shalay 26-kii. Ujeeddada socdaalkoodu ay ku yimaadeen Somaliland wuxuu ku salaysnaa inay eegaan, qaadaadhigaan oo ay qeexaan xaaladaha ku xidhan nabadgelyada iyo waxyaalihii soo raaca, iyagoo usii saldhigaya ama usii gogol xaadhaya inay ka furtaan halkan Hargeysa, ka furtaan wakiil ama representative Kenya. Waxay urursadeen macluumaadkii ay u baahnaayeen oo dhan, waxaanay nabad galeen oo ay anba baxeen iyagoo ku qancay kuna raaliya xaaladda dalka ka taagan. Wuxuu daba socday socdaalkoodani, uu daba taagnaa xidhiidh labada dowladood oo ay ku heshiiyeen in ay isdhaafsadaan oo la abuuro laba diplomatic mission.
Wararka dalka gudihiisa idinka haynana waxaa ka mid ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland, Mudane Nuur Cismaan Guuleed, ayaa maanta tababar muddo 3 cishaa soconayay uga furay xubno ka tirsan bahda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, kaasoo ku saabsanaa xeerka nidaamka shuruucda dalka. Kulankaasi waxaa kaloo ka soo qayb galay xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka iyo xoghayaha guud ee golaha wakiilada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka. Ugu horeyn, wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo kulankaasi furay ayaa ka codsaday ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan kulankan, islamarkaana ay ka soo saaraan wax midho dhal ah.
Kulankan oo ku saabsan sidii loo ururin lahaa fikirka iyo siyaasadda iyo sharciga loo dhigi lahaa, fikirkeedii in la iskugu yimaado waa arrin aada muhiim u ah. Haddaan xoogaa dunidan dee ka mid nahay, dunidu dadka dhisay ee waktigan teknolojiyada halka maraysa gaadhsiiyey waa dad inaguna inaga mid ah, sideennaa una oo intaan ku dhalana maskaxdaa lehoo sida wax loo qorana bartay weeyaan. Intiina waan haynaa, alxamdulilah. Kolkaa inagu yaanan u qaadanin inaan waxba samayn karine, waan samayn karaa.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inka baarlamaan ahaan inay soo gaadhaan xeerar ka socda hay-ado kala duwan, islamarkaana sheegaya wax isku mid ah. Wuxuuna xusay in kulankan wax weyn uu ka tari doono, islamarkaana uu kala saari doono hay-ad kasta shaqadeeda iyo waxa ay qabanayso.
Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ka mid ah madax dhaqameedka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana jiray taliyihii hore ee ciidanka booliska dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey.
Waxaa maanta madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey Suldaan Cilmi Rooble Fure oo geesta kalena ahaa taliyihii ciidanka booliska Somaliland ee hore, kaasi oo muddo socdaal ugu maqnaa waddamo kala duwan oo dunida ah, islamarkaasina safar caafimaad ku joogay waddamadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo dadweyne aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen suldaanka madaarka Cigaal International Airport, isagoo oo islamarkaasina ka warbixiyey safarkiisaasi caafimaad iyo xaaladiisa wakhtigan, nabadgelyada iyo horumarka dalkani Somaliland ka jira.
Waxaan aad soo dhaweynaynaa suldaanka guud oo ka mid ah suldaanada ugu waaweyn gobolka Awdal, oo aan ahaana taliyihii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, muddana xanuunsanaya oo dibadda ugu maqnaa maaragtay caafimaad. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dalkiisa hooyo. Waxaan leenahay aad iyo aad kusoo dhawow dalkaagii, dalkaagii oo ku jecel. Waxaan leenahay kusoo dhawow.
Inii salaamaya, aad baad mahadsantihiin. Waxa weeyaan xanuun baan anigu tegey Nairobi, Nairobina waa ka gudbay. Talyaanigan in badan maaragtay ku xanuunsanayay, Talyaaniga waa ka gudbo, waa maxaa Isuudan baan joogay. Alxamdulilah, waxa weeyaa si fiican baan soo caafimaaday. Dalkaygana waxaan uga baxay, waxaan uga caafimaad awgeed baan uga baxay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa dalkaygii, dadkaygii oo nabada oo midaysan.
Waxa weeya waa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan ku soo noqdo.
Intaasi kadib waxaa suldaanka loo soo gudbiyey dhinaca magaalada caasimadda, iyadoo oo Suldaan Cilmi Rooble Fure uu geesta kalena yahay shakhsi taariikh weyn ku leh dhismaha iyo horumarinta ciidanka booliska Somaliland oo uu ka howlgeliyey tan iyo sannadii 1993-kii.
Maayarka degmada Maydh ayaa soo bandhigay waxqabadka sanadkan 2014 ee degmadaasi. Cabdiqani Axmed Xasan ayaa warkaasi noo soo diray.
Maayarka degmada magaala xeebeedda Maydh ee gobolka Sanaag, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid, ayaa kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayay arrimaha dhinaca horumarka ay ku tallaabsatay degmadoodu kula yeeshay hoolka shirarka xarunta maamulka degmada Maydh dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Maydh. Kulankan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka, mas-uuliyiinta kastamka Maydh, saraakiil ka socotay xarunta sare ee wasaaradda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, hogaanka dalladda midowda iskaashatada kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag ee Rasmi Fishin, kooxaha dhallinyarada isboortiga, ururada haweenka, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba hadal ku saabsan hadafka nuxurka ujeedada kulankani xambaarsan yahay halkaasi ka soo jeediyey xogayaha degmada Maydh, Siciid Cali Maxamuud.
Ujeeddada shirkeennani wuxuu ku saabsan yahay dhowr mawduuc. Waxa weeye hawl baynu soo wadnay in badan, mashaariic kuwo kalluumaysiga la xidhiidha. Ugu horeyn in aynu isla eegno mashaariicdii CARE horta ay ka fulisay degmada.
Intaasi kadib waxaa halkaasi waxqabadka iyo guulaha u qabsoomay degmadaasi ka soo jeediyey maayarka degmada Maydh, Profesor Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Ugu jiraayo qorshayaashii hore inoo sii socday wixii ka qabsoomay, maxaa inoo dhiman, howlaha cusub aynu bilaaban, soo dhaweynta madaxdan cusub laftigooda ee magaalada inoogu. Tobigaygu wuxuu ka bilaabmayaa marka laga bilaabo daartan aynu ku jirno malaha degmada waxaa ugu dambeysay dhismayaal laga dhiso dowladihii gumaysiga. Runtii iskaashatooyinka kalluumaysiga halkan ka samaysan, iskaashatada kalluumaysiga halkan ka samaysan, waa xukuumaddii keliya ee soo gaadhsiisay qalab kalluumaysi. Sida aragtaan dhallinyarada ku labisan dirayskii degmada oo ah ciyaartooygii degmada oo laba qaybooda A iyo B, waa xukuumaddii ugu horreysay ee saddex qaybood oo kala duwan soo gaadhsiisay dirayskii. Waxaan maanta caddaynayaa safarkii madaxweynaha ee loo bixiyey Hilaacii Xeebaha Bariga Somaliland in hogashiisii meelaha ugu horreysa ee ku hortay ay Maydh ka mid tahay.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, Faarax Maxamed Godane, iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, Maxamed Siciid Saalax Dhagayare, oo iyaguna dhinacooda ka warramay waxqabadka wasaaradahooda ee ku wajahan degmada Maydh. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan bulshada degmada Maydh, iyadoo markii ay dhammaatay munaasabadaasi ay maayarka degmada iyo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee gobolku ka qayb galeen tartano loo qabtay kooxaha ciyaaraha degmada Maydh oo lagu soo bandhigayay ciyaaraha fudud sida orodka, dabaasha iyo weliba kubadda cagta. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Magaalada Helsinki ee waddankaasi Finland ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweyne 2 cisho uga socday jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan qaaraddaasi Yurub, sida warkaasi Cabdikariin Muuse Dalmar uu noogu soo dirayo.
Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Helsinki ee wadanka Finland shirweynihii jahliyadaha Somaliland ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday Hotel Hilton oo ku yaala magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Kulankan oo ay kasoo qeyb galeen jahliyada fara badan oo ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa waxaa maanta halkaa ka hadlay islamarkaana warbiximahoodii sanadlaha ahaa soo gudbiyey jahliyadaha sida jahliyada wadanka Sweden, Denmark, wadanka Holland, Faransiiska, wadanka Finland iyo dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulamadii iyo shirarkii ka dhacay magaalada Helsinki ee wadanka Finland ayaa waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Awliye oo ku tilmaamay in uu ahaa mid ay kasoo baxeen qodobo fara badan. Waxaanu Cabdiraxmaan Awliye uu ku tilmaamay inuu ahaa mid guuleystay shirkii ka dhacay ee ay isugu yimaadeen jahliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub.
Shir sanadeedka waxaa wehelinayay doorashadii guddiga ama hogaanka u noqonaysa dalada SSC.
Si aad iyo aad u qurux badan ayay xubnuhu runtii ugu codeeyeen, waxaana la doortay guddigii runtii hagi lahayd ama hoggaanka u noqon lahayd labada sane ee soo socda, 2015-ka ilaa 2016-ka. Waxaa kaloo runtii kulanka lagu soo gunaanaday oo run ahaantii aad iyo aad loo dhuuxay talooyinkii wax ku oolka ahaa ee ay ku socon lahayd dalladda SSC, kuwaasoo la xiriiray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga, iyo run ahaantii sidii dalladda SSC lafteeda loo baahin lahaa oo loogu baahin lahaa xubnaha cusub ama ururada cusub ee wadamada Yurub. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad haddaan soo gunaado lafteeda run ahaantii meesha lagu soo koobay wixii qaab dhismeed ahaa ee laga bedelayay dalladda SSC.
Maxamed Cumar Meygaag oo isaguna ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii islamarkaana ka mid ahaa wufuuddii ka timi wadanka UK ayaa ku tilmaamay inuu ahaa shirkani mid loo baahnaa, islamarkaana guulo fara badan ay kasoo baxeen.
Waddan reer Somaliland meel walbay joogaan. Runtii shirka SSA lagu qabtay markii ugu horreysay waddankan Finland si wanaagsan oo caqiibo lagu dhacay. Shirka aad baa looga soo qayb galay, jaaliyadda reer Somaliland ee Yurub wadamo badan ay joogaan baa kasoo qayb galay. Waxa uu nasiib shirku yeeshay oo kale guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cir, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo inala joogay. Waxaa kaloo shirku nasiib runtii u yeeshay markan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo inagala soo qayb galay, oo runtii cashar wanaagsan oo qiimo leh oo ku saabsan qadiyadda Somaliland, siiba qadiyadda ictiraafka si loo madhidhin lahaa xaggan ka soo jeediyey. Arrimo badan baa laga hadlo qadiyadda Somaliland ku saabsan.
Intii waxaa shirkaas soo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Yaasiin oo ah guddoomiyaha dalladda SSC ee qaaradda Yurub.
Asxaabta sharafta leh ee fadhida shirkan maanta, dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa mar labaad, mar saddexaad, sida sharafta leh ee aad uga qayb gasheen doodan quruxda badan. Asxaabta kale ee sharafta leh halkan joogta, idinkana saasaan idin salaamayaa. Waqtina waynu haysanaa, waxaynu de halkaa hoolka ayaynu kusii sheekaysan doonaa. Shirkuna shirkii 11aad ee dalladda SSC halkaas ku xidhan yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Helsinki, wadanka Finland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dhalinyaradana looga wacyigelin lahaa tahriibta iyo habdhaqanka leexsan, sida warbixintaasi ay inoogu soo diyaarisay weriye Xamdi Xaaji Kayf Octobar.
Dalada wacyigelinta iyo isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayna ayaa hotel dalxiis ee magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ku saabsanayd ololaha wacyigelinta tahriibka iyo qabyaaladda oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka wadeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Maxamed Xuseen Dhabeeye, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Burco, gudoomiyaha guud ee dalada Sayna Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, gudoomiyaha xafiiska Hargeysa ee daladaasi, madax ka socotay ururada maxalliga ah, ardayda jaamacadaha iyo dhalinyaro kale. Mustafa Cusmaan Cabdiraxmaan, gudoomiyaha guud ee Sayna, ayaa sheegay in aafada tahriibka iyo qabyaaladdu ay tahay mid ragaadisay dhalinyarada dalka, islamarkaasina ay Sayna ka duuleyso sidii ay dhalinyarada u midayn lahaayeen ugana wacyigelin lahaayeen tahriibka iyo qabyaaladda.
Barnaamijkan ololaha wacyigelinta ee tahriibka oo u baahan in dhallinyarada xoog looga wacyigeliyo, waxaa loo baahan yahay inuu brogaraamka ugu horeeya ee kusoo dhacayo qofku uu noqdo ama waxyaabaha jaamacadaha ay u tareengaraynayaan dhallinyarada ay noqdaan inay shaqo abuur iyagu samaystaan, iyagu inay unit noqdaan oo ay midoobaan.
Dhinaca kalena agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa dhalinyarada ku booriyey sidii ay uga waantoobi lahaayeen tahriibka iyo qabyaaladda, kana qayb qaataan horumarka dalka oo aanay noqonin qaar ka haajira dalkooda hooyo.
Marka dalladan iyo dareenka ay waddo, annagu kolley ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweynaynaa. Dhallinyarada Somaliland waxaanu jecel lahay inay waxa weeye ka gudbaan xayndaabka iyo kala qoqobka maangaabnimada ku salaysan, ee isu yimaadaan, aayahooda runtii ay isweydiiyaan, dalkana runtii ay qayb ka qaataan.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi ayaa dhalinyarada kula dardaarmay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Waxa uu sidoo kale dalada Sayna uu ku ammaanay waxqabadka iyo wacyigelinta ay ka wado dalka. Xamdi Xaaji Oktoobar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolkaasi Togdheer, sida warbixintaasi uu gobolkaasi Togdheer nooga soo diray Cabdirasaaq Faarax.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada iyo dabaaldega xuska munaasabadda 18-ka Mey ee lagu qaban doono magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in guddida qabanqaabadu oo ka koobnaan doona dhowr iyo toban xubnood ay ka shaqayn doonaan muddada hadhay qabanqaabada iyo weyneynta maalintan qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ku xadhan quluubta shacabka reer Somaliland. Waxa uu ku baaqay badhasaabka gobolka Togdheer bulshada gobolkani mintuulo ilaa degmo in loo diyaargaroobo xuska dabaaldega maalintan qaran.
Waxaanu halka ka dhawaaqaynaa guddidii qabanqaabada dabaaldega ama xuska 18 May, guddidaasoo ka kooban barasaabka gobolka, guddida fulinta gobolka iyo guddida fulinta ee degmada, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, saddexda qaybada ciidanka. Waxaananu gadaal ka soo sheegi doonaa guddidii dhaqaalaha, dhaqaala ururinta ee gobolka haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inaanu gaadhsiino onu ogeysiino ummadda in loo diyaar garoobo xuska 18 May oo si weyn looga soo qayb galo. Wixii hawlahee dambana guddidaas soo saari doona.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha duqa degmada Maxamed Xasan Jaamac Xode ayaa isaguna ballan qaaday geestiisa in dowladda hoose Burco ay door muuqda ku yeelan doonto qabanqaabada iyo dabaaldega xuskan.
Shefieldna waa ogeed in layna ictiraafay. Waxaynu u baahannahay sanadkan inaynu muujinno runtii cududeenna iyo banaanbaxeenna iyo diyaargarowgeenna. Dadweynaha reer Burco waxaan ugu boorinaynaa inay arrintaas si weyn uga qayb qaataan, ama xagga dhaqaale ha noqoto, ama xagga qabanqaabada ha noqoto, ama xagga isoobax ha noqotee.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Tobabar ku saabsanaa horumarinta xanaanada xoolaha oo loo qabtay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa lagu qabtay caasimadda dalka ee Hargeysa. Tobabarkan oo muddo 10 cishaa socod oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo xanaanada xoolaha oo hoos yimaado mashruuca horumarinta caanaha, isagoo mashruucana ku saabsanaa sidii ay u baran lahaayeen qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha dowladda, ayaa waxaa maalgelinaya mashruucani Midowga Yurub. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed.
Waa in la helaa caano nadiifa, waa in la helaa caano badan, waa in la helaa caano nadiifa, labadaba waa in la helaa. Sidii caanaha loo badin lahaa iyo sidii caano nadiif ah suuqa loo keeni lahaa ilaa qofka cabaya ay u gaari lahayd iyagoo nadiif ah weyaan. Qaabkan muxuu ahaa chainkan laga shaqaynaya ama silsiladan laga shaqaynaya ee la doonaya in la habeeya waa silsiladaa weyn.
Agaasimaha kabacdi Axmed Maxamed Jaamac oo ah maareeyaha mashruuca horumarinta caanaha Somaliland ayaa isna madashani ka hadlay oo sheegay in loo baahan yahay in wax laga bedelo mareegta caanaha ee ka bilaabanta lisida xoolaha ilaa iyo iibgeynteeda.
Magaalooyinkii way koreen, dadkii way bateen, demandka caanaha waa loo baahan yahay maantana wuu ka duwan yahay kii 150 sano ka hor jiray. Markaa dowladda Somaliland iyo hay-adahan iyo European Union waxay isla garteen in la sameeyo horumar.
Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka qayb galay kulan lagu shaacinayay mashaariic horumarineed oo dowladda hoose ay ka hirgelinayso magaalada Oodweyne, sida mar kale Muuse Saleebaan uu warkaasi inoogu soo diray.
Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali oo ugu horrayntii hadalka furay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaweye waa mashaariicdii ay wada qabanayeen dowladda dhexe, dowladda hoose iyo hay-adaha jamciyadda horumarka dhaxalka, shanta hay-adoo nagala shaqeeya mashruuca la yidhahdo JPLG. Aada nasiib wanaag waxa weeye de waa saddex mashruuc maanta ah magaalada Oodweyne, gaar ahaan magaalada bartankeeda la marinaya laamigii horreeyay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay runtii meeyarka oo in badan dadaalay in hawshaasi ay hirgasho. Ilaa leyr baa iyuu soo hindisay uu soo jeediyey soo jeedinta deegaanka in xitaa lagu daro. De waa ogeedeen wixii hore uu mashruucu qabtayna aad bay la socoteen, hadday tahay waddooyinkii, hadday tahay waxyaabaha kale Horumarkaa calaa ayi xaal waxa weeye hawshan waa hawl horumarineed, waa hawl la doonayo dadku inay ka qayb galaan, shirkaduhuna qayb ku lahaadaan iyo private sectorka.
Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa ku dheeraaday mashaariicdan iyo sida ay muhiimka ugu tahay horumarinta degmada, islamarkaana injineerada tartamayay ku booriyey inuu injineerka ku guulaystaa mashaariicdaasi siday tahay u fuliyo, isagoo sidoo kale maayirku carabaabay inaan maanta la shaacinayn cidda ku guulaysata fulinta qandaraasyadan, balse ay dib ka soo shaacin doonaan. Gebagabadii badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan oo hadalka soo xidhay ayaa tibaaxay inay mashaariicdan fulinteeda marka la qiimeeyo lasoo saari doono natiijada, islamarkaana xubnaha tartamayaasha kula dardaarmay inay ku calool samaadaan qiimaynta ay guddida qandaraasyadu soo saarto. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar ayaa shir jaraa'id uu qabtay kaga waramay dhibaatada seerayaasha aan sharciga ahayn ay ku hayaan dhuldaaqsimeedka. Sidoo warkaasi uu gobolkaasi inooga soo diray Jaamac Booda Cadde.
Isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciise ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Caynaba waxa uu qayladhaan ballaadhan ka muujiyey seerayaasha sida sharci darrada ah ay dadku ugu xidheen cawskii iyo waxyaabihii xooluhu daaqi jireen ee dhulka kusii hadhay oo ay dad gaarihii ay si sharci darra u xidheen. Isduwaha wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Saraari waxa uu sidoo kale ka hadlay biyo la'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar iyo sida loogu baahan yahay wakhtigan in gacan buuxda laga geysto sidii wax looga qaban lahaa dhibaatadaasi ay deegaanka ku hayaan dadka sida gaarka xoolihii uga xidhay cawskii ay daaqi lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore guud ahaan gobolku nabadgelyadiisu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka xiga waxaa ka jira gobolka abaaro xilligii guga dib u dhacay, xooluhu haraad iyo haddaan laba ku run yahay baa ka jira gobolka. Biyo-la-aan ceelashiiyo ka fogaaday oo xoolihii iminka gaari waayeen itaal dareeyeen ayaa ka jira gobolka. Waxaa kaloo ka jira dadkii xidhmooyinka wadan jiray sarayaasha gaarka loo leeyahay oo sii tiro badan ayaa markii dhulkii xaalufay qof waliba meeshin yaroo caws iyo yaroo jirid ay ku tilay ood ku wareejiyey oo uu ka celinayo xoolihii, xoolihiina ay wareegayaan buuraha iyo meelaha aan daaqa ku dooxooyinkiina waa la xidhay, meelaha meesha daaqa lahayna qof baa xidho le anigaa leh. Sarayaasha gaarka loo leeyahay oo xoolihii oo haraadan ama ceelkii ku socda ama daaqii ku socda ayaa la laynayaa.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta reer miyigu waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Wasiirka wasaaraddan horta halkan ka hadlaynaya oo shaqo fiican iyo agaasimaha guud Maxamed Faarax Xirsi oo aad intii ay gacanta ku qabteen wasaaradda aad ay usoo firfircoon ay ka muuqato shaqadooda. Waxaana rajeynaynaa inuu sanadka cusub si aanu ku ballansanay uu noo furo iyo annagana noo dhagax dhigo xafiiskii wasaaradda ee gobolka.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ka shaacisay magaalada Burco shaqaalaha ka howlgeli doona diiwaangelinta muwaadinka ee gobolkaasi Togdheer. Sida warkaasi mar kale uu noogu soo dirayo wariye Cabdirasaaq Faarax.
Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta kaga dhawaaqday magaalada Burco shaqaale loo qaadan doono howlgalka diiwaangelinta ee ka bilaabmaya gobolka Togdheer. Shaqaalahan oo gaadhaya 84 shaqaalaha oo ka howlgeli doona degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Buuhoodle ayaa sida ay baahisay hay-adda shaqaalahu munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Maxamed Muuse Diiriye, isuduwaha hay-adda shaqaalaha gobolada Bari Cabdifataax Siciid Jaamac Shalumaray, xubin ka socotay komishinka hay-adda shaqaalaha, maayar ku-xigeenka degmada iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cismaan Dube. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayar ku-xigeenka degmada Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo Axmed Xaaji Xasan Taani oo ku hadlayay komishinka hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxay sheegeen in shaqaalahan oo u kala baxaya saddex qaybood oo kala ah maamulka, IT-ga iyo technicalka ama farsamada lagu qaadan doona bay dhaheen shuruudaha inuu yahay Somaliland, inuu haysto shahaado jaamacadeed, inaanu ahayn shaqaale dowladeed iyo inaanay waxbarashadu u socon. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka ku cad ku baahinaynaa ama kusoo bandhigaynaa gobolka Togdheer, Oodweyne iyo Buuhoodle 18, 84 xubnood. Hay-adda shaqaalaha waxay baahinaysaa 84-kaa xubnood, kow oo saddex qaybood qaybsamaya oo 28 ah, oo qaybta hore waxa weeyaan public administrators iyo IT officers oo 28 xubnooda, Waa 28 iyo ICT supervisors oo iyaguna 28 xubnood ah. Shuruudaha looga baahan yahay waa inuu Somaliland noqdo, waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed oo la xidhiidha shaqada uu codsanayo, waa inaanu ahayn shaqaale dowladeed.
Waxaan ku darayaa dabcan ciddii danaynaysa muddada 4ta cisho ah gudahooda inay kusoo xareyso
CV-yadooda.
CV-yadooda. Imtixaan baa la qaadayaa. Imtixaankaa la qaadayo runtii wax badan baynu kaga badbaadinaa. Goobjoog baa loo wada noqonayaa. Xafiiska wasaaradda shaqada ayaa runtii CV-yada lagu soo xareynayaa.
Waynu soo dhaafnay marxaladihii degmooyinka wax loo qaybsan jiray. Maanta waxaanu joognaa marxalad aqoon in lagu tartamo oo dhallinyaradana jaamacadaha ka soo baxday meel walba tuban ay aqoontooda ugu tartamaan si ay job opportunitieska u sinaadaan oo cadaalad loona aanu ballan qaadayno in si cadaalada oo Ilaahay nagu ogyahay inaanu haddii Ilaah ka dhigo aanu qof walba waxa uu keensado aanu ku siin doono.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta si rasmiya gaadhigii maamulka gobolka ee uu wadan jiray gudoomiyaha gobolku si rasmiya ugu wareejiyey dugsiga dhagolayaasha ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ayaa sheegay in gaadhigan maanta laga bilaabo uu ku wareejiyey guddida iyo iskuulkaba. Mustafa Faarax Qalab oo ka gudoomay gaadhigan ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka gaadhigan qiimaha leh ugu deeqay dugsiga dhagolayaasha ee Burco. Xubno ku hadlayay maamulka iyo macallimiinta ayaa iyaguna si dareen looga mahad celiyey badhasaabka deeqdan uu soo gaadhsiiyey dugsiga dhagolayaasha oo u baahan bay yidhaahdeen taakule iyo gargaar lala dabagalo ama lala daba taagnaado, maadaama ay ku jiraan dad ka mida bulshadeenna u baahan kaalmo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararkaanu ka helayno magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal ayaa waxaa ka mid ah
Kulan ay ka qayb qaadanayeen maamulka dowladda hoose iyo hay-adda shaqaalaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay hoolka dowladda hoose ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo shaacin lahaa shaqaalaha ka howlgalaya diiwaangelinta muwaadinka iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka howshaas qabanaya oo ku suntan inuu dhammaysto waxbarashada heer jaamacadeed, haystana shahaadooyinka diblooma ama digrii. Shaqaalaha la qaadanaya waxay tiradoodu dhan tahay 84 qof, kana howlgali doona dhammaan gobolada Somaliland. Cid kastoo danaynaysa waxaa loo sheegayaa inuu qabashada arjiyadu ay maanta ka bilaabantay Boorama, soconna doonta ilaa 30-ka bishan aynu ku jirno, iyadoo imtixaan lagu kala saaraya aqoontoodana laga qaadi doono. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka waxaan ku dhiiri gelinayaa dhallinyarta mutacalimiinta ah inay ka soo qayb galaan jaaniskan laga shaqayn doono diiwaangelinta, oo ay inoo tahay runtii jaanis laba dhinacba.
Marka waxaa noo sharafa anagoo wada fadhina dowladda hoose hoolkeygii inaan ku soo dhaweyno. Waxaa laba xubnood oo ka socda hay-adda shaqaalaha ah iyo xubin ka socota wasaaradda arrimaha gudaha.
Sidoo kale Siciid Axmed Nuur oo ka mid ah hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa sheegay in shuruudaha looga baahan yahay qofka shaqadan soo doonanaya.
Waxaan u soconnaa waxa weeyaan in laga qaado ardayda candidateska, dadkaa soo dooranaya shaqada 84-ka oo saddex position isugu jira, laba IT ah oo midna diblooma yahay, midna yahay degree, iyo qof administration. Saddexdaa position ayaa imtixaan laga qaadi doonaa insha Allah. Sidaa uu maayirku sheegayna waxay noqon doontaa arrinku arrin waadaxa oo cad.
Waxaa hawshani bilow u tahay diiwaangelinta muwaadinka oo la filaya inay dhowaan ka bilaabato dhammaan dalka Somaliland. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boora.
Aqoon isweydaarsi ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaaladaasi Berbera ayaa lagu qabtay xarunta gobolkaasi. Sida warbixintaasi uu inooga soo diray gobolkaasi Saaxir wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, kuwa madaxa bannaan, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharafa ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay ka qayb qaadanayeen dhalinyarada magaalada Berbera oo lagaga hadlayay shaqala-aanta dhalinyaradan dalka Jamhuuriyadda Somaliland haysatay iyo siyaabaha looga bixi karo. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee Shaqadoon ayaa lagu qabtay Hotel Barwaaqa ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa fikiro iyo hadallo kala duwan ka soo jeedisay. Xildhibaan Cali Xaaji Axmed oo isagu halkaasi ka hadlay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ayaa waxa uu ka warramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay, isagoo si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaanu garannay
Bal dhalinyarada laftigeedii in derajo loo kala sameeyo, dhalinyarada laftigeedii in derajo loo kala sameeyo, hay-adda shaqaalahoo kale iyo degmada laysku xidho, dabadeed la diiwaan geliyo wixii shahaado dhammaystiran haysta, wixii aan successful ahayn weli aan dhammaystirmin, wixii high schoola, yacni oo dhalinyarada laftigooda lagu wacyigeliyo in ay wax isu quudhaan oo yaro kala dambeeyaan.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay ururka Shaqadoon ee munaasabadaasi soo qabanqaabiyey iyo brofesorro iyagu ku hadlayay afka jaamacadda Golis University qaybteeda Berbera oo iyaguna soo bandhigay dhibaatooyinka shaqala-aanta ee dhalinyaradu ay ka cawdaan iyo siyaabaha looga bixi karo iyo weliba sababaha keena loona baahan yahay in laga hortago.
Ganacsi abuurka iyo haddii tababaro ganacsiga abuurka la sameynayo iyo haddii la sameynayo muxuu ahay maalgelin fekeradaha ganacsiga. Wax kaloo muhiima aan sameynaa waxa weeyaan technology. Waxaan u provide garaynaa systems ah accountability iyo
Waana markii ugu horreysay ee munaasabad ay fikirkooda isku weydaarsanayaan dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwa wax ka dhigta dugsiyada sare, jaamacadaha iyo dadka aqoon-yahaniinta ee magaalada ku dhaqaniba ay ka qayb qaataan kulan lagaga hadlaayo shaqala-aanta dhalinyarada haysa iyo siyaabaha looga bixi karo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warar haddana soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah munaasabadanu si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo lagu caleema saarayay Injineer Cumar Maxamed Yaasiin oo loo soo xushay inuu noqdo caaqil, ayaa lagu qabtay hoteel Talxiis ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka Jamaal Xuseen Caydiid iyo xildhibaan Ismaaciil Mire ayaa ka hadlay munaasabadan caleemasaarka, iyagoo sheegay inay aqoon ku filan u leeyihiin Injineer Cumar Maxamed Yaasiin oo loo doortay inuu ka mid noqdo cuqaasha Somaliland, kaasi oo xilligii halganka isaga iyo qoyskiisuba ay baaldahaba kaga qoran yihiin xorriyaddii dalkani loo soo galay, ayna u rajaynayaan inuu noqdo kii xilkaa la saaray u gutaa daacadnimo iyo dadaal.
Waxaa kaloon ogahay Ilaahay waxtarka uu imikaba leeyahay Alla haw sii kordhiyo, haw laba laabo oo haw saddex laabo. Beesha aniguna aan ka tirsanahay ee caaqilka uu noqdayna waxaan leeyahay hawsheeda Allah u fududeeyo.
Waa madal aada loo soo agaasimay, aada u wacan. Laba arrimood unbaa muhiima: inaanu noqonin caaqil muddo yar kaga soo bixi waayo xilkiisa, ee uu noqdo caaqil muuqda oo guud ahaan reerka, guud ahaan muxuu ahaa beesha uu gaar uga yimi intaba anfaca in Ilaahay uga dhigo baa uga ducaynayna.
Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, aqoon-yahano, cuqaal, dhalinyaro iyo waxgarad ayaa Caaqil Cumar Maxamed Yaasiin ay kula dardaarmeen dhammaantood inuu noqdo mid talo wanaagsan iyo daacadnimo ku soo kordhiya bulshaweynta Somaliland, islamarkaana uu noqdo ka awdo wixii golgoloola ah ee beeshaad u dooratay caaqilnimada, iyadoo madashana halkaasi lagu caleemo saaray Caaqil Injineer Cumar Maxamed Yaasiin.
Aad bay u mahadsan yihiin martida halkan caleemasaarkayga ka soo qabta gashay. Ilaahay baana ka jisaaysiinaya. Waa xil culus. Dowladda iyo shicibkayga Somaliland waxaan ugu ballan qaadayaa haddii Alla ka dhigo inaan u guntan doono xilkaa lay dhiibay oo samafala.
Wararka gobollada iyo degmooyinka dalka aanu ka helaynana waxaa ku jira.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo ay weheriyaan xubno ka socda dowladda hoose magaalada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ay ku yeesheen iskuul Cumar Toori ee magaalada Berbera waxa ay ka warameen in ay doonayaan in ay sameeyaan barnaamij la doonayo bal in xog loogu ururiyo dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil, taasi oo duq uu sheegay in lagu wado inay dowladda hoose magaalada Berbera ay la wareegto dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil, taasi oo ah siyaasad guud oo dhinaca maamul daadejinta ah oo ay wado wasaaradda waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaba waanu soo mari doonaa 42-ka iskuule hoose dhexe insha Allah, oo ay aan aada ugu mahad celino wasaaradda waxbarashada, wasiiradda, wasiir Samsam, oo wasiirka ugu horreeyey ee maamul daadejin ku sameeyey ee dowladaha hoose inay qaban karaan capacity-gaas oo ay dadkooda danayn karaan, ay qaban karaan.
Ku dhiiratay. Annaguna insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo aan noqono kuwa ku guulaysta ee dad.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadallaa ka soo jeediyey xubnaha ka socday dowladda hoose ee magaalada Berbera, sida agaasimaha maaliyadda ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil. Barnaamijkan dowladaha hoose ee guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay kula wareegi doonaan dugsiyada hoose dhexe ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dad badani ay u arkaan inuu wax weyn ka tari doono kobcinta iyo dardargelinta howlaha waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, maadaama aanay waxbarashadu aanay ka maarmi karin deegaanada ay markaasi hoos timaado. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somalilan, Berbera.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ood warka ka daawanaysaan. Wararka dalka dibaddiisa idinka haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay tababar ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Tababarkan oo lagu diyaar garoobayo shir ka dhici doona dalka Jabuuti 25-ka bisha May ilaa 6-da bisha Juun, waxaanu shirkani ku saabsan yahay horumarka dhinaca internetka ee ay ku tallaabsadeen wadamada Afrika, iyada oo ay kasoo qayb geli doonaan wadamo badan oo Afrikaana shirka ka dhici doona dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti 25-ka bisha May. Waxaana hadal ka soo jeediyey shirkaasi wasiirka warfaafinta ee waddanka Jabuuti, Mudane Cali Xasan Bahdoon. Sidoo kale waxaa isna shirkaasi tababarka ah hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha sare ee shirkadda Jabuuti Telecom.
Shirkan waa shir aada u muhiim ah oo ka dhici doona bisha May 25-keeda ilaa bisha Juun 6-deeda, oo ay ku kulmi doonaan shirkadaha amba wakaaladaha ka shaqeeya telecomka, khaasatan internetka ee Africa oo dhan, madaxdooda ku kulmi doonaan insha Allah. Marka waxaa loo baahan in la qabanqabiyo si nidaam leh oo loo dhan yahay. Waxaan doonaynaa in maalgelinta weyn aan sameynay xagga telecomka iyo internetka iyo submarine cableka inaan ka faa'iidaysano oo aan ka dhigno degmo laga dhaqaajiyo internetka.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa xilkii iska casilay kadib eedeymo uga imanayay shacabka iyo mucaaradka dalkaasi. Warkaasi iyo warar kaleba waxaa inoo haya Jimcaalaw Cali Ibraahim.
Ra-iisul wasaarihii dalka South Korea ayaa iscasilay, iyadoo iscasilaadiisa loo aaneynayo wax kaqabad la-aantii dowladda ee musiibadii doonta quustay ee ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof oo doonta saarnaa. Chung Yong Won ayaa sheegay inaanu doonin inuu culays ku sii noqdo maamulka. Qoysaskii ay ka soo jeedeen dadka ku geeriyooday doonta ayaa waxay cambaareeyeen daciifnimada howlaha dib u soo kabashada ee soo socda. Sabtidii afar qof oo shaqaalaha ka mid ahaa ayaa la xidhay, taasoo tirada ka dhigaysa 15 qof, waxaana dhammaantood lagu eedeeyey khayruulmas-uulnimadii iyo in ay caawin kari waayeen dadkii rakaabka ahaa ee markabka saarnaa xilligii markabku quusayey. Ra-iisul wasaarihii hore waxa uu sheegay inuu ka xun yahay musiibada ku haybsatay qoysaskan, waxaanu intaa ku daray haddii uu ka mid ahaan lahaa shaqaalaha markabka in uu wuxuun ka qaban lahaa arrintan dhacday. Dadka badda quusa ayaa ilaa hadda helay 187 meyd, iyadoo ay maqan yihiin in ka badan 115 ka mid ah rakaabkii saarnaa markabkaasi. Maayarkiisi magacaabay ee magaalada San Francisco ee dalka Ukraine ayaa sheegay in la qabtay xubno ka tirsan ururka nabadgelyada iyo wada shaqaynta ee Yurub, waxaana uu sheegay in haysashada xubnaha loo adeegsan doono qaab gorgortan siyaasadeed ah. Xubno ka tirsan hay-adda caalamiga ee xaqiijinta joogitaanada militariga ayaa lagu xiray meel u dhow magaalada maalintii Jimcaha. Dalka Jarmalka oo ay kasoo jeedaan xubnaha la xidhay ee ururka caalamiga ah ee xaqiijinta joogitaanada militariga ayaa isku dayaya inuu wadaxaajooda la furo kooxo haysta muwaadiniinta Jarmalka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Frank Walter ayaa sheegay maalinimadii Sabtidii inuu la hadlay madaxweynaha Switzerland, kaasoo ah guddoomiyaha ururka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Ukraine. Ugu dambeyntiina waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Wasiirku wuxuu intaa ku daray inuu rajaynayo inuu dhammaan dalalka ay wada shaqayn u muujiyaan Jarmalka sidii loo sii dayn lahaa muwaadiniinta Jarmalka ku dhashay.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay tabinta diyaarinta warka, intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, waxaanu dhammaantay idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.